Taleefannada maxaa ku dhacaya habeenka ay taariikhdu tahay 4ta Oktoobar 2023, gaar ahaan saacaddu markay isku taagto saq dhexe 2:20? Dhammaan taleefanada ayaa hal mar waxay soo saarayaan cod digniin ah oo laga yaabo inuu dhawaq noqdo. Taleefanada keliya maaha, guriga hadduu telefishin ku yaallo ama raadiye, saacaddu markay isku taagto saq dhexe 2:20, cod dhawaaqa ayay soo saarayaan. Maxay tahay sababtu iyo arrintan ay warbaahintu ilaa shalay aad u hadal hayso ilaa maanta ee waxyaalo badan ay warbaahintu ka qortay? Dowladda Maraykanka ayaa waxay tijaabinaysaa nidaamkeeda digniinaha degdega ah. Muxuu yahay nidaamka digniinaha degdega ah? Waa nidaam dowladaha hormaray ay ugu talagaleen shacabkooda in haddii khatar soo socoto hal mar dadkoo dhan fariimo loo diro. Waa dadka waddanka ku nool oo dhan ee taleefanada wata. Tusaale ahaan, haddii nuclear waddanka lagu soo dhufanayo oo kale, in hal mar fariin loo diro oo lagu dhaho khatar baa soo socotee, dadkii awooda dhulka hoostiisa ha galaan. Marka dowladda Maraykanka oo nidaamkeeda digniinaha degdega ah tijaabinaysa ayaa habeenka 4ta Oktoobar 2023, gaar ahaan saq dhexe 2:20 habeennimo, dadka waddanka Maraykan ku nool oo dhan waxay u diraysaa digniin deg deg ah oo tijaabo ah. Laakiin dadku waa loo sheegay, habaqinina ayaa la yidhi, laakiin dhammaan taleefanadoo dhan, telefishinada waddankaas yaalloo dhan iyo dhammaan raadiyaasha yaalloo dhan ayaa hal mar laga yaabaa in ay wada dhawaaqaan. Fariin baa u dhacaysa, fariintaas inay dhawaq noqoto ayaa laga yaabaa. Arrintan ayaa aada loo sugayaa waddanka Maraykanka, aad ayayna warbaahintu wax uga qoraysaa. Marka waddanka Maraykanka haddii aad joogtid, arrintan la soco.